Sidii aada warkaba ku maqlayseen, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo loo yaqaano Guulwade ayaa iska casilay guddi uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan u magacaabay in ay u matalaan wadahadalada ay la furayaan Somaliland. Inkasta oo war-saxaafadeed ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo saartay kadib markii uu Guulwade iscasilay, ayaa waxay ku sheegtay in aanay la qabin weedho uu hore u sheegay, islamarkaana ku deedafeeyey howlgalkii ay dowladdii federaalk ee Soomaaliya wakhtigii xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay Somaliland. Haddaba waxaa caawa marti ku ah xubinta falanqeynta warka Barasare Cabdi Cali oo ka mid ah islamarkaana xilaal kala duwan kasoo qabtay wasaaradaha qaarkooda, sidoo kalena ugu dambeyn iska casilay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, jaamacadaha ku yaala Somalilandna wax ka dhiga, geesta kalena ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Somaliland iyo weliba Geeska Afrika. Ayaan jeclahay marka hore inaan soo dhaweeyo.
Maasanta Najax iyo Saab TV.
Cabdi, waxaad la socotay in dhaweyd dhaqdhaqaaqyaa socday oo ay weliba beesha caalamku ku damacsantay in dib loogu bilaabo wadahadaladii udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Maxaad arrimaha kala socotaa?
Wadahadallada horta waxa weeyaan waxaa bilaabay dowladdii, xukuumaddii hore, maxaan ku rahda, hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo, ex madaxweyne Siilaanyo ayaa bilaabay, ayaa bilowday. Markii hore wixii ka horreeyey, magaranaysa, xukuumaddaas mamnuuc bay ahayd. Markaa golayaashu weydiistay inuu la hadlo, waa kii la hadlay oo runtii wadahadalladii meeldhan ma yeelan. Meeqaamkii Somalilandna runtii aad buu hoos ugu dhacay. Wuxuu meeqaamka Somaliland wuxuu ka fiicnaa intii ka horreysay ee wadahadalladu xidhnaayeen. Iminkii haatanna dee sidii bay u furan yihiin, laakiin duruufihii baa dee haddana saamixi waayey oo intaa maxaan ku dhahdaa, waa la wadaa dadaaladii, waa la wadaa, beesha caalamku way wadaa. Laakiin waxaa jira dee ismaandhaafyo fara badan baa jiro oo waxaa soo baxday marka dhowrkii jeer dee la kulmay, ama Turkiga ha lagu kulmo ama meel kale ha lagu kulmay, waxaa soo baxday in ismaandhaafyo fara badan uu jiro aan maxaan ku dhahdaa, marka horeba la isku waafaqsanayn. Wixii aasaaska u ahaa, saldhigga u ahaa wadahadallada ayaa muhiima, moogtahay. Taasaan horta dee aan la isku waafaqsanayn. Matalan iminka xukuumaddeenu policy bay ka leedahay, dowladdan policy bay ka leedahay dowladdeenu. Waxa weye policygaasi inay qiraan inaynu laba dowladood kala ahayn ya oo laba gumaysi xornimadaan ka kala qaadanay, laba waqtiyo kala duwan. Ilaa taa ay qiraan lama fadhiisanayna bay ay Somaliland tiri. Qodobka labaadna waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa ay cid dhexdhexaadi joogto, magaranaysa, ay arrinta markhaati ka noqoto. Labadaa qodob waa policyga Somaliland imika uga yaala wadahadalka Soomaaliya.
Waxaa jira Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo Guulwado loo yaqaana, waxaa ku jira guddigii uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u xushay inay ka mid noqdaan ama u matalaan wadahadalada ay la yeelanayaan Somaliland. Guulwada hore waxa uu sheegay in dowladdii hore ee Siyaad Barre aanay xasuuq ka geysanin deegaanada Somaliland. Waxaana ku jira guddiga wadahadalada ee dee Soomaaliya u matalayay inay ka qayb galaan wadahadalada Somaliland. Maxay u dhimaysaa hadaladaasi uu hore u yiri iyo muxuu ahaye guddigan cusub, muxuu ahaye dee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacaabay wadahadalka iyo beeshan caalamka ee hadda doonaysa in dib loo bilaabo wadahadalkii Somaliland, miyay dhaawac ku keenaysaa?
Runtii waa nasiib darraba dee in wadahadalla lagu soo daro dad sidaa u fikiraya, waayo waxa weeyaan dee rajiimkii Siyaad Barre mu ahayn dee reer mu ahayn, dee cid waliba way ka tirsanayd, xataa waxaa ka tirsanaa dad dee ka mid ah Somaliland ka mid ah, haddii la eego dhalasho ahaan kasoo jeeda. Marka waxaana rajiim buu ahaa. Hadday nagu tafaariiqaysaan oo laynagu Soomaalidu inay iska daysa weeyaan tafaariiqda inay tafaariiqeynayaan. Waxaan rajiim buu ahaa. Rajiimkan xukunka wuxuu boobay 1969-kii, inqilaab buu ku qabsaday. Waa illegitimate, waa qeyr sharci weeyaan, wax sharciyada muu lahayn, dastuurkii buu laalay, dimuqraadiyaddii buu laalay, soo maha? Markii dambena dadkii intuu shantii sane hore ummadda maxaan ku dhaha dhagax iyo dhoobo iyo uga dhigay horumar ya oo ilaa imika dad baa aaminsan dhagax iyo dhoobo inuu horumar yahay, ma garanaysaa? Laakiin uu ka dumiyey maxaan ku dhahdaa sharciyaddii iyo systemkii iyo maxaan ku dhahaa policieski labada waxaasoo lagaa dumiyaa ka xun in dhagax iyo dhoobo lagu sameeyo. Marka waxa runtii waxa weeyaan waxaan rajiim buu ahaa. Ummaddii Soomaalida shantii sano hore intuu riwaayad u dhigay dhagax iyo dhoobo iyo iskaa wax u qabsiyo waxaankaasa ayuu markii dambena dagaallo waaweyn geliyey oo dowladaha jaarka maxaan ku dhahdaa aan isku qaadnay.
Runtii waxay markii dambena jabhadaa bilaabmay, markii dambena isagii baa dadkii laayey. Marka waxa weeyaan rajiimkaasi wuxuu ahaa rajiim. Eg taariikhdana waxa weeyaan inagu eeg taarikh cusub ma sameynayno. Soomaalidu waa inay iska dayso sheekadan, maxaan ku dhahay, ay ka soo eegayaan dhinaca qabyaaladda. Dhinaca qabyaaladda haddii laga soo eego waa dhinac ka mid ahun dhinacyada wejiyada laga soo eegi karo, laakiin waxan waxa weeyaan dee koox askara baa meesha qabsatay. Kooxda askarta ee militariga ah ee meeshii qabsatay dee dembigii kuwaasaa leh. Marka laga reebo intii iyagu markaa ka soo horjeesatay, ciddii doonaan ba ahaadaane, dee intii uu, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya burburtay iyagoo powerka jooga, intoodii qabsatay meesha xoogga ku qabsatay iyagoo powerka jooga ay Soomaaliya burburtay, gacmahooda ku burburtay, dee intaasaa dambiilayaala. Marka waxa weeyaan waxay loo baahan yahay marka inaynu taarikhdan taarikh cusub inagu samayn mayno. Sida taarikh loo akhriyaana waa standard. Waxaynu la mid nahay un imika dowladaha Carabta oo kale iyo imika la mid nahay. Wixii ka dhacay waad ogeyd dee Libya, wixii ka dhacay dee Suuriya waad ogeyd, wixii Masar ka dhacay waad ogeyd. Marka waxa weeyaan dictatorship baa meesha yimi. Dictatorship markuu meesha yimi, kalitalisku waxa weeyaan dastuurkii iyo dimuqraadiyaddii markuu laabo, dadkii hadday kacaan dee waxa weeye waxa weeyaan hadduu garaabi waayo marka oo uu meeshii ka tegi waayo, horta goormaa lala dagaalami karaa dowlad sideedaba? Dowladd waxaa lala dagaalami karaa marka laga waayo democracy iyo rule of law, dimuqraadiyad iyo sharci shaqaynaya oo cadaalad marka laga waayo ayaa lala dagaalami karaa. Eeg, waa inaynu ogaano waxyaabaha fiqiga dowladda, waa inaynu baranno. Marka waxa weeyaan labadaasina ma kala hadhaan, democracy and rule of law ma kala hadhaan. Dowladda haddii labadaa laga waayo, anigu Cabdihaan waxaan ku qanacsanahay in lala dagaalami karo oo qori loo qaadan karo ayaan aaminsanahay. Laakiin waxa weeyaan haddii maxaan ku dhahdaa dadku iska sabraan way wanaagsan tahay. Haddii matalan dowladdii wax laga waayo labadaa, dadku inay iska sabraan ayaa fiican, lagula taliyo inta Ilaahay dhar uga kaxaynayo. Laakiin oo dee nabadgelyada ay ilaashadaan, ila nolosha baa burburayse. Waxaa la ogyahay haddii lagu kaco isaguna dee waa axmaq oo waddanka u baabiinaya. Marka talada fiican waxa weeyaan inay dadku iska sabraan. Laakiin haddii marka dadka uu caburiyo caburiyo, hadduu qarax yimaado, dee khaladka waxaa leh ciddii hoggaanka haysay. Markaa Siyaad Barre taariikhiyan, Siyaad Barre, Khadaafi, maxaan ku dhahdaa, kii Ciraaq haystay, maxaan ku dhahdaa, Saddam Xuseen, de waxaasoo dhani inay iyagu ka mas'uul yihiin taariikh ahaan khaladaadkii iyo burburkii ka dhacay wadamadooda. Taarikhdu saasay qoraysaa, Siyaad Barrena kama duwana, exception maaha. Marka tafaariikhdan iyo waxaan ay nagu furaysaanee hoose ha la joojiyo, taariikhdana ha loo akhriyo siday tahay.
Inkasta oo waktigu ina hayo, haddana waxaa jira Somaliland waxaa ka jira khilaaf dhinaca xisbiyada iyo aduu doorashooyinkii ku salaysan iyo qaabkii u dhacayeen iyo guddiga doorashooyinka. Soomaaliyana khilaaf baa isna ka jira oo iyaduna waxay isu diyaarinaysaa doorashooyinkii madaxtinimada oo sanadkan adigu la filaya inay ka dhacaan, inkastoo maamulada qaar ay ka soo horjeedaan. Sideebay markaasi iyadoo labada dhinacba ay khilaafyadaas ka jiraan, sideebay suurtagal u tahay inay wadahadal bilaabaan?
Way adkaanaysaa runtii ilaa labada dhinacba ay runtii ay gudahooda, maxaan ku rahdaa, ay isa soo hufaan oo degenaansho uu jiro, political stability, degenaansho siyaasadeed markuu labada dhinacba ka jiro, legitimacy-gana ay haystaan. Eg way yihiin imika de labada dhinacba imika sharci ahaan waa dad dee way jooga, madaxweyneyaal baa jira, laakiin haddii dadka inta badan mucaaradka u tahay, legitimacy-gaaga hoos u dhacaya. Ya legally madaxweynea tahay, laakiin legitimacy ahaan ya xalaal ma tihid. Macnaha adigoo sharci ahaan madaxweynaha ayaadan xalaal ahayn haddii dadka in badan kaa soo horjeedo. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyneyaal sharciga oo xalaala oo dadkooda ku kalsoon yihiin inay soo hor fadhiistaan, iyo laba tiim oo, maxaan ku dhahdaa, wacyigoodu sarreeyo, dowladnimada yaqaana, taariikhda yaqaana sida loo akhriyo, aan, maxaan ku dhahdaa, dhiiqooyinkan yaryar ee dee qabyaaladii waxaa hoos sii gelinaya, taariikhda u akhriya si nadiifa u akhriya. Marka waxa weeyaan way adkaanaysaa in labada dhinacba iyada oo, maxaan ku dhahdaa, sharciyadooda iyo xalaalnimadoodu ay liidato inay is hor fadhiistaan. Marka weliba dee Somaliland iyadu dee waaba la doorto, inaga doorashaaba dee inoo dhacdayo. Waxaan isku khilaafsanay xataa waxa weeyaan sidii doorasho imika loo qaban lahaa dambe uma isku khilaafsanin, doorashadii hore iskuma khilaafsanin, ciddii guulaysatayna iskuma khilaafsanin. Waxaan filayaa iyaga dee weli halkayna may gaadhin oo doorashooyin iyo dastuur shaqaynaya iyaga waxaas weli ma jiro. Laakiin inaga, maxaan ku dhahdaa, inagana lafteena waxaynu u baahan nahay inaynu dub isu giigiijino oo, ma garanaysaa, ay meesha fadhiisano, haddaynu xitaa la hadlayno inaga oo xalaala.
Aad baad mahadsantahay. Dawdeelkaasi waxau ahaa bara sare Cabdi Cali Jaamac oo caawa marti ku ah xubinta falanqeynta warka oo aanu ku eegeynay.
Wadahadallada la sheegay inay dib ugu bilaabmayaan Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo ay ku gadaaman yihiin caqabado dhowr ahi.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.